Shacabkuye hobey daa'inkaan baryaynaa, hobey waan ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoognaa, hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo, hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daa'inkaan baryaynaa, hobey waan ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoognaa, hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo, hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo.
Danyartii carruurtii, duqowdii agoontii, duruufihiina wada helay.
Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daa'inkaan baryaynaa, hobey waan ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoognaa, hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo, hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo.
Waxaa maanta waxaa weeye aan la joognaa, Ilaah khayraa siiyo, suldaankeena sharafta badnaa eed ogeedeen maalinkii Lagdim aan ku caano shubnay, xafladdiisa aan ka qayb galnay, intaasoo kumaan kuma qof ay iskugu yimaaday eed ogeedeen, ayaa haddana maanta mar kale nasiib u yeelanay in aan halkan iida ah aan mar kale iskugu nimaadno. Waa arrin Ilaahi subxana wa tacala aan ugu mahadcelinaya weeyaane. Waxaan leenahay marka laba xigto kale, suldaan, waxaana soo dhawow dadkaada ku soo dhawow, magaaladaada Wajeer ku soo dhawow, dadku jecel ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Aad iyo aadaan runtii aan kuu soo dhaweynaynaa, waana kaaga mahadcelinaynaa in aad noo imaaday annagoo ah magaalada Wajeer culimmadeedii iyo odayaashii iyo cuqaashi dhammaan iyo dumarkeena qiimaha badnaa, annagoo dhammaanteen macnaha waxay ku soo dhaweynayn. Aad iyo aad u soo dhawow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum maqaawul. Aad baan u faraxsanahay maanta uu nala joogo Suldaan Aadan Cabdi Madey. Salaan kadib, suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaadii Wajeer Town, Bulahodan, Madina, South Sea, ku soo dhawow. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin, maadaama shalay aan sugaynay, shalayna waa la qabsaday, dad badan baa sugaayey. Haddana qadadiisa hadduu Ilaahay waxay ka diyaarsan tahay 200 qoladii la helay baa soo cabaadaysa hadda oo leh maxaa suldaanka aad u haysataan? Marka maasha Allah, waxaan u malaynayaa xidigiina hoggaamin lahaa wuu dhashay, xidigiina hoggaamin lahaa Maadey oon sugaynay in badan wuu dhashay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigan ma aha waktigii dadka ay faraaqo heli lahaayeen. Danihiina aad soo baajiseen, rag iyo dumarba, dhalinyaro, waad mahadsantihiin. Marka u horeysa waa markii inta hadda dadka meesha fadhiya wax suldaan ciddan ay leedahay arkay, Suldaan Maadey wax arkay, waxaan u malaynaa waa qof ama laba haddii la hela. Muddada intaa leeg ciddan suldaan la'aan bay ahayd. Waa Ilaahay mahadii hadda hadduu Ilaahayna waafajiyey. Maanta maqaawul u yeeshay suldaan, garaad, malaaq, wabar, ugaas, garaad, waxaan kulli ninba luuqaduba olo baxay ma waa hal shay ah. Marka suldaanka wuxuu u imaaday asagaa noo sheegi doona. Kolley dadkii uu hogaaminayay unbaa la rabaa inuu u mahad celiya. Suldaanna macnihiisa waxaa waaye waa hoggaan qabiil. Hoggaanka mar dadku qabiilka hoggaan laheenna ma socon karo. Marka dadka waa inay si ay u ogaadaan siyaase iyo waxaas ma aha, waa hoggaan qabiil.
Waxaan idiin sheegi oo xaqiiqo ah in maanta aan mahad aniga naftayda igu kooban oo intan meesha joogtana ay ila qabaan, intii kale oo magaca sheeganaysana ay ila qabaan, inaan qabno mahaddaas. Oo maxaa ka mid ah, suldaanka waxaan u sheegi Meel cidle laguguma tuurine, qabiil walaalo eh oo isjecel oo meeshaad martaba kaa soo dhoweyna oon kala sheegasho lahayn yaa laguu dhiibay oo suldaan lagaaga dhigay. Ma ogii qabiilgeeda ku kala jira oo isu soo dhowey lagu dhahaya ma aha. Jifaf baa jira, niman jiifaf ka ritaaya garey baa jira, culimaa jirta, gabdhaa jira, madax baa jirta oo dowladda ka mid ah. Waxaa kulli inaad lug ku lahaata ama aad qeed la lahaata yaa lagaa rabaa. Adigoo dowladdana u shaqayna, qabiilkii ku doortayna aan hilmaamaynin. Waxaa lagaa rabaa, aniga oday baan ahay, maqaabulkaba oo odayaalkii magac ku lahaa oo dhexdiisa ka shaqayn jiraan ka mid ahay. Kaama rabi aniga bil walba lacag isii kuma lihi, saaka lacag isii kuma lihi, laakiin aqli isii waa ku dhahaa, ama aqli ila qaybsa waa ku dhahaa, ama aqli maqaabul u doono waa ku dhahaa. Maqaabul meesha Gariley la yidhaaho iyo meesha Habaas Weyne la yidhaaho inta u dhexaysa degan, nin walba suldaan buu maqlay, xoolo isii kuma lahe, caqli isii waa ku dhaha. Darajaa soo bixi qabiilka dhexdiisa, meelay ka soo bixi doontaa. Ninkii kuu dhow oo subax walba afka kuu soo dhoweynaa keli haye adhihin, ilamaa aad ogaataa waxaa laguu sheegi intay ku sugan yihiin oo intay jiraan. Waa qabiil la soo dhaqi jiray, waa qabiil madax lahaa, waa qabiil habaysan, waa qabiil maqaabulnimada isu og, Sacad iyo Makaahiil oon kale ahayn waaye. Suldaannimo laguma siinin cidda ree hebel, waa lagu ogyahay meeshaad ka dhalatay. Haddii abtir la yidhaaha, maqaabul baa taho, reer Sacad baa taho, reer Gumxilaa taho, reer Maadey baa tahay, maya, haddana suldaankii duqi Amuudaan ahaa baa tahayba. Waxaa kaloo lagaa rabaa wiilka maqan iyo gabarta joogta inta ka dhexaysa aqli inaad ku deeqdo, irsaq ku deeq kuma lahayn, lacag sii laguma laha. Waxaa lagaa rabaa aqligaada inuu deeqo, labada kala maqan aad isu soo dhoweyso, waxaada aad u quurto, aqligaada aad u quurto. Aniga oo oday ah oo maqaabilka soo dhex joogi jiray waxaan ku leeyahay qabiil la hogaamiyo ka fiican ma laha, qabiil wax loo sheega ma laha. Kuwa ku durduraya ama ku ashtikeynaya ama kaa been sheegaya way tuuran yihiin, laakiin waxaa kuu caddaynaa, adigaaba hadda sheegtay in aad tuulayaal badan iyo lokoshin uu maqaabil degan yahay aad soo martay. Intaad aad soo maraysay maqaabilnimo baad ku arkaysay, ma ogihi cid anigaa gooni u ah oo raay hebel eh ku dhahday ma jirto. Anigoo oday ah oo ah in maqaabilka uu igu kalsoon yahay wixii aan sheega badigood, hunguri la iguma jecla, weligay been kama dhex sheegin maqaabilka. Intaa keli baa laigu jecelya, been kama dhex sheegay. Gabar iyo wiil inta ka dhexaysa, culummo iyo keyrkeed, sakiir iyo kabiir, beenaalihii liima laha oo qabiilka aan isku diray maya. Adigana waxaan kaa rabaa inaan ogaada 28 jir asagoo ebaa awowgaa boqor maqaabal looga dhigay. 93 markuu jiray buuna dhintay. Intaasoo maqaabal boqor uu ahaa. Ninka intaa boqorka u ahaa haddii qabiil xun uu joogo, ama waa laga ridi lahaa ama waa la dili lahaa ama asaga naftiisa haba ka carari lahaa. Dulqaadkii asaga ahaa adiga ha lagaa helo. Qabiilkii intaasayto u sabraya oo hadalkiisa qaadanayna wuu kuu joogaa. Haddaba qabiilkii sidii waa laga helaya, adigna dulqaadkii ha lagaa helo. Nin waxa afka kuu soo dhadhoweey ama wax kuu sheegay ama baryahan hunguri baa la jecel yahay, ma ogta xoogaa haddaa lagu siiy waama la qaadanihi. War soo saas maaha. Waxaan kuu sheegay aniga walaalnimada taalla Geriley oo Habaas Weyne taallo oo isku xiran ood aragtay. Aadan Cabdimaadey baa kala furfurayaan lagu dhihin. Aadan Cabdimaadey kuwa ka soo heebsanhaya maanta maqaawalnimo Caad iyo Makaahil Etoobiya ka soo jeeda ama Joorre ka soo jeeda oon la aqaanin oo waxay la socdaan oo dhan la ogyahay, rag kaaga hormaro oo wax kaaga sheega waa inaad hagaajisataa. Bisha saddexaad, kow bisha koowaad baan joognaa, bisha labaad, bisha saddexaad sagaalayaal maqaabul ah oo aad jagaweysay oo lagula jagawey oo qolo walba ma aha maqaabul oo dhanba raay walbaba sagaalla ka keen ma aha. Laba ha noqdeen, saddex ha noqdeen, afar ha noqdeen, ka badan maba jiraba.
Marka waxaan rabaa aniga inaan kuu sheego, waan kugu kalsoonnahay, waxaana ku sheegaynaa jiiraanka la heshii, dadka jiiraanka ah ee nala degan ee Soomaalida ah ama gaalaba lehba ha dhaheeno nin fiican baa Maqaabul boqor u ah, ayakana wax u tar areerinkaadka iyo waxyaalaha layskugu imaanaya ha lagaa helo adiga. Waxaa la yidhi nin ama madax waxaa laga rabaa af adkaaw uurnuglaa waa la dhahay. Afka ka hadal oo dadka ku qayr waxa waaba la dilaya maanta anigu xeer gaari ha lagu dhaha, waxtarna hoos ka wad, calooshaada ha nuglaato, ha lagugu jeclaado wixii aad tarta. Ma ogihi afkii qareeraay lagaagama cararayo haddiiba waxtar lagugu arko.
Walaalayaal, horeyntii mahad waxaa iskale Allah, ilaah aan ku shukrino. Mahadda labaad waxaa iska leh Maqaabul oo suldaannimadii Maqaabul meesha ay lahayd ku celiyey. Ninkan waxaa laga yaaba badi ina aqoonina, dad yar baad u badantihiine, laba suldaan buu salka ku hayaa, hal suldaan salka kuma hayo. Cabdi Maadi hooyadiis boqorad bay ahayd, suldaanagee walaashiis waaye, waa Ibraahiin eh. Inta aan ka warqabin hadda saa ogaada. Marka suldaan buu laba goor yahay. Marka wax xumaan oo laga sugaya insha Allahu ma jirto. Ta waa taas. Waxaa kaloo jira xadiisaa jira dhahaya Quraysh markay gaalada ahayd, ninkii gaalada ku fiicnaa oo nin rag ahaa oo fiicnaa, markay islaam noqdeenna kuwa u fiicnaaday. Ninkan jiifta Maqaabul buu u fiicnaa. Inta yaraa la qoray hadda saan sheega ka warqabo, yaa ii sheegay hadaan Maqaabul baheenba. Markaasaa boqor ka dhigtay, wallaahi nin fiicana soo qabsateen. Warkaa kaa soo horreeyey suldaan tawaatu. Ani Suldaan Aadan bartiis waxay ugu horreysay maalin Raabasweyne ay isku qabsadeen lacag yar oo istaanka lagu dhisi rabay, yaa bartii ugu horreysay. Laakiin shaqadii inta magaalada inta ka baxnay 3 saac aan tagnay, shaqadii uu noo qabtay oo dadka isu keenidii iyo nala orodkiisii yaan ku qancay, waan ku qancay. Marka tii suldaankii jira oo lagu raysto oo lagu nagaado Allah kaa dhigo. Taa waa tu. Waxaa ii soo haray Maqaabul suuduqdhukow sheega waaye, waa midaysan yahay. Nuunu yar oo yani laba gudaha yar iyo wax yar waa iska jiraan, laakiin Maqaabul wax dhib eh oo ku dhex jira oon ognahay oo weyn ma jiro. Wixii ku soo gaaran adugu adaa ku filanba. Ilaahay hadda u tawakalto, Ilaahay hadda u tala saarato, Maqaabul aad u xil saarato, waad ku guulaysanaysaa. Wax kaloo dhib ma jiro. Taa waa taas. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, dad islaamaan nahay, muslim baan ku dhalanay, inaan ku dhimnana waa rabnaa. Haddii xukun wax lagu xukumo kayrillaahi eh, naartaa lagu galaa. Taa nin shaqan weydiina ani. Ruux dhintay magtiisa in la saamaxo, in ruuxii la dilo, in 100 geel laga bixiyo waaye. Suldaan, waxaan kaa codsanaa Ogaadeenka nala degan, baldugoodi iyo dadka ha ii dambeeyaan, Ogaadeenka nala degan, hadday laba nin oo Maqaabul eh oo Habar Celi eh oo Gacan Weyne eh oo Hebel Sacad eh ay 100 kala qaadanayaan, san Maxamed Sir ama Geri ama Geri 150 125 oga qaadana suuragal ma aha. Maqaabul geel buu u soo jeestay, diintuu ku dhaqmi rabaa. Waxaa rabnaa in shir laga waqti la bafayoow yahay oy balaayo jirin oo nin wax lagu qaloocanay jirin. Waxaan rabnaa Ogaadeen intaan u yeerno, anaga maanta haddaa wax naga dishaan 100aan kaaga fadhiya, haddaan ku dilana 100 igu imow. Wax ka sokeeya kama wada hadlayan, ayadoo la fayoow yahay oo nin wax ka maqan yihiin jiro. Markaa Soomaalida waxay dhahdaa xaajo xeer korkiis kuma go'do. Nimankan dhaarad wiilka gaari ku diideen oo magta 100ka diideen, xeerkaasay raacayeen. Hadda kahor kaama qaadan, adna hadda kahor imaa siinin, saan kugu siiya, ha igu bilaab walaal, saan ay lahaayeen. Diiday ku lahayn Soomaali ahaan, laakiin diinta shan kuma laheen, diinta jid kumay laheen. Walaalow suldaan, waxaan kaa baryay aniga odayaasha oo yani inay kulli intaan loo nisbeynaa ka mid ahay, duqdhuk waan ku xigaa iyo kuwa ila mid ah, inaan shaksi dhib miran ah dartii aan naar u gallo diyaar uma nihin. Ma Ogaadeen ayoo la fayoo yahay, waxaan kaa codsanaa u yeer Maanta laga bilaabo ogaadeenu haddaad i disho 100 100 aan kaa rabaa, haddaan ku dilo 100, sheeko kale dhexda ma jirto. Taa waa taas. Waxaad ku mahadsantahay oo kale maritaanka aad soo martay dhulka Maqaabul, waxaad kala kulantay waa nolosha khayr baad kala kulantay. Waxaan ku daraa meesha la yidhaaho Wajeer Boor, Handaki, Gariley, hataa embiyaalka ka sheegan jireen, because waxay dhahan markii kuura la baana la rabaa, markii kale 5 sano ka dambaa naloo imaanaa. Saad u ballan qaaday sida markaad soo dhamayso dhulkan reewaasow iyo dhulkan soo dhamayso, safartaa dambe insha Allahu ha noqoto.
Asalaamu calaykum qawlo. Walaalayaal, Ilaahay maanta meeshan iskugu kaan keenaya mahad iskale. Kolley arrintan u imaanayna, kolley maanta waxaan u malaynayay waa barashada suldaanka. Kolley waxaan u malaynayay legdima taar 21 nin walba hadda dadkan badankiisa inuu meeshan u wala joogeen dhici karta oo in yar ay joogeen, laakiin aniga waxaan ka mid ahaa maalinkeeda dadkeeda meesha joogo. Kolley Ilaahay baa mahad iskale, cadad doorashana aan u taagnaana cadad intaa leeg oo maqaawla meesha iskugu imaata maana arkin. Ilaahay noo ziyaadiyey taa iyada. Marka suldaanka waxaan kula dardaarmayaa maalinkeeda cadada maqaawul geedka iskugu imaada legdima intaan doorasho u tagayna weli iskugumaan imaanin. Kolley Maxamed Daafeytiisa ani kasoo qayb qaata aan malayn doorasho igu horreysay. Marka cadadii meesha iskugu imaatay 10 jibaarkeed ayaan suldaanka ayaan uga baahannahay inuu maqaawul uu saa iskugu sii keeno oo saa midnimadiisa uu usii raadiyo. Taa iyada xagga suldaanka ayaan kala dardaarmayaa. Mideeda xigta suldaanka hal yar mid kalaan ugu darayaa, midaasoo ah arrin siyaasad iyo dhaqanka inay iskaga kaan milmin oo maamboya siyaasad suldaankeenna uusa gelin, dhaqanka uu nagu hogaamiye asagana waan kala dardaarmayaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Faataxada noo mara maantaan ugu fiicannahay, dhaawdanadana ay aqbal tahay. Faataxada noo mara Ilaahay inuu isu keeno, abshir Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna guuleeya. Maanta waxaa la dooranhayaa aw oo noo taagan oon isku raacnay oo noo taagan Awmaadey oon dib u soo doorannay oo maanta noloshiisa haddana ay kow tahay. Waa Ilaahay mahadii annagoo maqaabul leh. Kulankeennana abshir Allaha ka dhiga. Waxaa la yidhi Alla hela yaa nabi hela. Maqaabul ninka helaa midnimo helay. Insha Allahu waan guulaysanaynaa. Ugaaska Allaha u fududeeya arrimaha, Allaha wax la qabta, rag wax la qabtana kolley waan dooran doonaa. Niman madax adagna way nagu jiraan oo maqaabul ah oo dhib badan. Dadkaasaa la rabaa inuu asaga laftiisa shaabuug u qaato oo maqaabul ku soo dhex daro. Keligiisna kuma dhex daga, annagaa garab taagan oo la qabanayna. Maanta maalin aan ka farax badanahay maba arkinba intaan joogay Wajeer, maantaan ugu farax badnahay. Sheekada hore ee Awmaadey ka soko maantaan ugu farax badanahay. War midnimada maqaabul wax lagu faana oo loo ducaysto waay. Dow waad ogeedeen wax yar markaan isu tagnay oyba dadna dhex ordahayeen ood ogeedeen ood arkayseen. Waa naloo tartamay, dagoodii oo dhan iyo balaayoo dhan baa noo tartantay. Nin walba wuxuu dhahay maqaabul, nin walba wuxuu yidhi maqaabul. Garmaamaan noqonay, garmaamadana cay baan ka dhiganay, waa u jawaabnay. War maqaabul midnimadiisa intay la eg tahay fiiriya, intay la eg tahay daya. Maanta waxa loo tusmaynaya annaga waan tagno, odayaal baan nahay, waxaan soo dhaqaynayna waa soo dhaqnay. Dhalinyarta waay waxa maanta loo tusmaynhaya oo midnimada maqaabul gacanta loo gelinhaya waa dhalinyarada, ha ogaata.
Midda horeysa suldaanka u mahad celinayaan, soo dhaweynayaa sida sharafta badan iyo qiimaha badan oo noogu soo mahad celin walaalkan uu noogu imaaday. Tan labaad, waxaan u malaynaa qofka balo'aadanka ah maanta isagoo maskaxdiisa ay fresh tahay tira 40 suldaanka ma weynaa u malaynaa oo haddana mas-uul ah yaa jago labaad u dhiibanay. Ilaahay horta xilka asagaa u dhiibanay, Allaha ku ceeb asturo meel fiicanna Ilaahay maarata annakana ha nagu hogaamiyo, kii u hogaansamay oo raacay taladiisa Allah ka dhiga. Hal maqaalan ka codsanayaa suldaanka aan la soo baxnay, cidda 10 siyaasi way yeelan kartaa, laakiin hal suldaan ay yeelan kartaa. 10-kaa siyaasi nin walbaba interestkiisu fiirsadaa.
Kan maanta markuu kursiga ka baxa geedka uu kan kaloo lasoo qaada, wuxuu talagalkiisa ay tahay inuu kursiga ku soo noqdo oo uu raadsada interestkiisa uu fiirsado. Laakiin haddii interestkiisu meesha uu ka waayo, wuxuu isku dayay wax walba uu samayn karo. Waad aragtanaa malay kursigan maxaa leeyahay mas-uulnimada awoodda ay leedahay iyo sharafta ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Ninka aad tustay ood u dhiibtay oo berri aad ka celisay muxuu samayn karaa? Waalana u dagaalama, soo ma? Marka cidda 10 siyaasi bay ka soo bixi kartaa, laakiin suldaan halaa soo bixi. Danta Maqaawal uu gartay maanta inuu suldaanka Lagdiima, maxaan u malaynayaa 2022 hataa iskugumaana imaanay dad cadadaa leh iskugu imaaday. Waa cid walba waxay sheegatay suldaan inay qabto. Ilaahay baa mahad iskale, Maqaawal 99% waxay isku raaceen Suldaan Aadan Cabdimaadey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kiina hagay oo cadaalad nagu hagay oo na toosi Ilahay inuu ka dhigo. Maqaawal halaan ka codsanaa marka ninkaas suldaanka eh inaan siyaasad ka ilaalino. Wixii annaka aan isku mari waynay oo isku fahmi waynay oo isku garan waynay aan ula soo noqono. Waxaan u malaynaa hadda siduu noo sheegay dhul badanuu soo maray. Inta uu soo maray waad garan kartiin dhulka Wajir South baaxadiis intuu dhan yahay. Waad dareemi kartiin qofka asaga eh intuu soo maray, uu soo noqday, uu imaaday, inta wareeg uu sameeyey, intaa iyada eh dad qiimo leh oo sharaf leh la soo kulmay. Suldaankana waxaan filayaa cid wanaagsana ka dhalatay oo ku jecel oo ku geystay. Maxaa yeelay qofka balo'aadanka ah waxaa fiican taariikhdiisa iyo historygiisa in dib loo raaca. Hadduu taariikh iyo history uu awowgaan maaday uu ka tegin, duqdhuka waad dareemi kartaa hadalka uu ka hadlaya culayskiis. Maxaa yeelay taariikh dheera laga hadlay. Qofka markuu history leeyahayna waxaan ka rajaynay inuu wixii asaga oo taariikhda history ku yeeshay inuu asagana insha Allah bidillaahi kariim uu wanaag ku keeno. Midda labaad, suldaan, gabdhaha Maqaawal ee ragga markaad fiirisa, maqaawalnimada gabdhaha Maqaawal ay xubaarsanta runtii. Meelay joogaan markaad tagta, gabadha Maqaawal ma jecla cidda inay kala tagta, iyadoo hataa yacni nin uu aad garani, nin siyaasi oo mutacallin ahoo wax badan soo maray oo walaalkeed uu yaho farqaha ku dhigaya, jeceshahay inay raacdo. Maxaa kalifaya? Way naga tolnima jeceshahay, way naga ehel jeceshahay. Sidii gabdhaho kale haddaa ahaani lahayn, waxaan filayaa Maqaawal wax badan aan ka qaban lahayn.
Ugaaska waxaan ugu ducaynayaa in hadalkiisa mid daawala Ilaahay ka dhigo oo la maqlo, taasuu ku og yahay. Ugaaska wuu soo maray Maqaabul meesha u badnaa dhulku uu aabbaha awowga uu yidhi waxaa ii dhimin dadaa iiga soo socdo Gada Rijin ahayd, soo saas ma ahayn? Gada Rijin aadad iiga imaanayaan ku xisaabtamaya. Gada Rijin meeshaan ay ka bilaabanay. Gada Rijin waxay ku eg tahay Baardheere ka shisho. Dadka inta jiro waa Maqaabul, waa Sacdi Makaahiil, waa dadka aabbaha raadkiisii soo haddan raadkii weli soo haya, weli waa socdaa raadka ku xisaabtan. Maqaabul marka waxaan u sheegayaa Gada Rijin inuusan ilaawin. Imbiiga soo galay oo Gada Rijin tagay ma laha. Waxaan codsanayaa Gada Rijin in dib loogu noqdo, dadkeeda la arko, lala hadlo, la soo dhoweeyo, wax laga doonto, wax u keeno oo wax noqdo.
Dadka inuu hadalka iska wada jeclaado ma aha. Wixii fiicnaa oo la mari lahaa oo dhan rag baa mari hortay. Awowgay maadey wuxuu yidhi gareexayo iyo godob sokay Allah ka hayo. Qalinkiisaasu ahaa, gareexayo godob sokay Allah ka hayo. Ogaaso waxaan ku leeyahay labada awow uu ka dardaarmay Allah ka ogaada. Anigaasoo farac baan umalaya, farac dardaaranka saasaan u siinhayaa. Labadaas shay Allah ka ogaada.
Aadaa inii salaamay. Maxaa la dhahay, suldaankeenana waan soo dhawaynahaynaa.
Suldaanow, ku soo dhawaaw dalkaadi, dadkaadi, maxaa la dhahay, ku soo dhawaaw. Marti kuma tihid meesha, wiil meesha u dhashaad awalba ahayd, abtirkaa ku imaaday iyo saa ku imaadoo dhanna waa la ogyahay. Wixii lagu doortayna koley waxaa taha baa la ogaa. Maasha Allah, xilka Allaha kugu dhowro, hor iyo gadaal baan kuu ducaynaynaa annaga. Waxaan mid baan kuu sheegaa suldaan, annaga gabdha ma qaaladaan, anoo afka gabdhaha ku hadlaaya meeshan hawariyaasha iyo hooyooyinkeeya fadhiya, laakiin inkastoon yara wixii aan ogahan sheegi, gabar maqaawa lugaha kuuma gelayso, mana ku dhibayso, meel xun kuuma istaagayso, taasaan ballan kaa qaadaa. Marka ragga ha ka xishoodaana suldaankooda. Suldaan Maadey, awowgeen Suldaan Maadey wuxuu wax ku noqday rag qiimo badanoo tolka wuxuu ya garanayo, maxaa lahay, sharaf le yaa garbaha ka jira. Inaa sharaftaa isku yeeshiina la rabaa maqaawal ood maxaa lahay ixtiraamtiin. Marka meelo badan waa lagaa sugayaa, annaga aadan kuu soo dhawaynaynaa si goonina insha Allah. Dumarka haddaana maqaawal xalfad gooni baan samaysanayna, annaga aan ka nahay madax iyo wax walba aan ka nahay iyo insha Allah. Marka soo dhawaaw suldaanow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer Wajeer, rag iyo dumar, asalaamu calaykum. Marka koowaad waad iga yar raalli ahaanaysaan codkayga inuu yar gaabtaad mooda. Waddo dheeraan soo maray. Mahadsanid. Taariikh 16 oo khamiis ah ayaan ka baxay Habas Weyn. Intaasaan socday oon hadlayay, marka codkii baa iga yara gaabtay. Ilaa xoogaa xabeeb yaa ila soo dariistay. Marka haddaad hoos u yara dhac waad i xasuusinaysaan, waa ku dari doona hadduu leeyahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle inteennan oo caafimaad qabta oo nabad qabta isku kaan keenay maanta halkan. Marka labaad idinkaan idin mahadnaqayaa, maxaa yeelay magaaloba magaalada ay ka weyn tahay way ka mashquul badan tahay. Howlihii iyo danihii aad lehdeen intaad gees u dhigteen inaad ii imaataan shirkan maanta, aad baa idinkaga mahadnaqaya. Marka labaad socdaalkayga waxaa sababay xafladdii ka dhacday taariikh 21 bishii 12aad 24-kii 2024-kii. Dad tiradiisa nin walbaba qalqalgeysay, Allaha barakeeye, ayaa geedkii iskugu imaaday, xafladdii ka soo qayb qaatay, si wanaagsan uga qayb qaatay, si midnimo uga qayb qaatay. Intii ay fursadda u saamixi waysay inay imaatana meeshii iyada ahay legdiimaa geedkii ka taagneed niyo ahaan. Dadkii isaga ahaa marka waxaan garanay inuu mudan yahay mid walba meeshii uu joogo intaad ugu tagta aad dhahda walaalow waad mahadsan tahay. Midda labaad, dad badan oo magaca ku riyaaqay inay xafladda ay dhacday ku riyaaqay, sawirro arkay laakiin bidhaan aan arkin ayaa jirtay iyadan. Dadkii isaga ahaa sawirkii uu fiirsanaya inuu ka baxa oo berri hadday dan iga soo gasha dadka uu iga aqaani kara ayaan dadka usoo dhex maray iyadan. Taa markaan ka gudba, fariimo dardaaran leh oo maalinkii la ifarayay dadka meesha fadhiya badi ay maqlaayeen, iyadana dadka waan la dhex maray. Waxaa ka mid ah duqan aabbahan Musaydhuko, maalinta xafladda ay dhacaysa wuxuu yidhi maadaama adi hadda Ilaahay ku keenay mag 3 bilood naga maqan oo naga amba wareertaa jirta, magtii iid ahayd adigaan kaa sugaynaa, raadkeeda raac. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa noo fududeeyey. Talaadadii hadda aan soo dhaafnay markiina waan sheegay Suldaan Maxamed Yare Cabdi Ogle yaan wada xiriirnay, guddi cidda walaalaheen ka kooban buu isna keenay, anna mid ciddeenna ka koobanaan keenay. Waa la wada hadlay, waa la dhammaystay, waa la heshiiyey. Muhiimaddana waxaa un waay dadka inuu fooda kala qaado oo heshiiy. Waxa yaroo la isku mari la'aana waxay ahayd maqaawul oo geel mag u jihaystay iyo qolooyinkii nala degnaa oon weli tilaabada aan qaadin.
Hadday sidaa dhacday, meel dhexdhexaad oo xaal aan u aragnay ayaa arrintii lagu gooy. Taa haddaan ku goynay, ma aha magtii qoyskan uu jihaystay oo sharciga islaamka waafaqsaneed. Culammada ciddan ka dhashay kudigood ay biimadow intay iskugu imaadeen, dadkii ay ku booriyeen ay u joodiyeen inaan wax ka bedelnay maaha. Magtii iidaheed sideeday noo tahay, qolooyinkii nala deganna inaan ku boorino inay nala qaataan waan jecelnahay, laakiin tan iyo maalinkii ay nagala wada qaadanayiin wixii kaloo maslaxa oon ku kala bixi karnaa iidan ayaan door mudna. Taa markaan ka gudbo, qiyaas ahaan 2,500,000 ayaa lagu heshiiyey markii ugu dambe, taasoo la raadraacinayay gabar kale oo iyadana Ilaahay waa u raxmadee accident gaari uu ku dilay Hawas Weyne waktiga iskuulka gabdhaha uu gubanayo. 1,250,000 hadday ku heshiyeen, tanna laba jibaarkeeda maa laga dhigay. Midana yara dhexdhexoo maslaxa noo noqon karta ayaan u aragnay. Markaan ka gudba duqaydii iyo kana dardaarankooda maalinkii wuxuu ahaa maqaawul meeshuu joogo qur-aan inuu akhrista u sheeg. Meel walboon soo marayna waan sheegay. Maxaa yeelay dee xil lagu dhiiba oo waxaa yeel lagu dhaha ilaa aad ka yeelaysa waa deen lagugu leeyahay, soo ma? Fariintiidaheed waan gaarsiiyey maqaawul. Reer Wajeerna idinkana waanta waa idin sheegay, mar alla markuu dhib jira xag Ilaahay in loo carara, isagaasaa lagu badbaadi. Dardaaranka kale oo culummada maqaawulaha mar ila fariisatay oo waxay u dhaheen, niow garab baan kaa rabnaa, dadkii diinta inay xoojiyaan oo la barta oo dhaqaale la geliy ayaan codsanaynaa. Meelihii aan tegeyna waan ka sheegay, nimankaa kheyr Allah siiya, wax kheyr badan bay wadaan, ha la taageera. Ugu dambaysti maqaawul meeshaan ugu tagna waxaan u dardaarmaynay midnimo, muwaafaqa, wadajir, walaalnimo. Mahadsan. Waxaan lahayn dadkan waa dad wada dhashay, dad kala maarma ma noqon kara. Habeen iyo dharaar, mahadsan, meel uma kala socon. Sidaa darteed diinta islaamkaaba nafaraysa walaalka in la wanaajiyo, sooma? Sidaa darteed maqaawal waxaan lahayn meel walbood joogta annaka gudaheenna dad isku roon, isku naxariista, ismaqla, tashada aan ahaana. Annaka markaan ka gudubno, marka Soomaali waxay tiri reerkii masaartii reerkeeda ooda yaa reer walaal ooda, sooma? Horta wanaaggaa annaka aan isku beerna iyo midnimada. Markaan teenna ka gudubno, dadka nala degan oo walaalaha ah oo xigtada noo ah iyo kuwa countiga Wajeer iyo meelo kale ama ka soo guuray oo nala deganna, waxaan leenahay si walaalnimo, islaamnimo eh, naxariis leh aan ula degnaana, aan ula dhaqnaana. Dardaaranka aan farayna waqaawal waa intaa. Wixii yaroo dadku wuu batay, wax yaroo meel ka halaawsan lama waayo. Waxaan kaloo u sheegaynay waxaan nasiib ku lehna duqey wanaagsan, waxgarade, waxba ay ka hoosin ayaan leenahay. Maqaawul markii uu maqla suldaan baan yeelannay, duqeydii waxaan leeyahay xilkii aad hayseen sidii buu idin sugayaaye, ani keli malihi. Maxaa yeele magaaladan Wajeer la dhaha guddi bay leedahay, odayaal bay leedahay. Labadii gabdhoodoo suuq ku muranta haddii la dhaha suldaanka ha loo geey, soo culays ma imaana. Waxaan leeyahay magaalo walba, daris walba, wixii dhex yaalla ama dhex mara sidii horaan aad u wadateen un u wata. Waxaa imaaday waxa la ii keenayo inay noqoto wixii culays noqda oo qabiilka intii la gedgediye meel u dhaqaaqi waay, sidii magti maal horduq uu u dhibaay oo kale. Dee intan waxay kari waysay, Ilaahay uuna ii fududeeyo, waa shaqa culus ogow. Waxyaalaha marka aan ka dardaarmaynaa intaa ah boqosho salaan yaan u xoog badnaa.
Wixii dambe oo haddee su'aalo ahoo meeshan ka soo baxana waan ka jawaabi doonaa. Wakti badan inaan qaata ma raba. Telefoomaha soo dhexaya reeleeley ika way soo dabeecad dhamaysteen, dulqaadkii waa kasii yara dhammaanaya. Inaan ku ordo oo gaaraan rabaa. Intaa waxaa ii raacsan Maqaawul meel alla meeshii uu degnaa, ama ha ku badnaada ama ha ku yaraada ama keligii ha degnaada ama ummad kale hala degnaato, waan soo maray. In yaroo ii hartay ma ogi. Meeshan markii aan imaado yaa saddex meeloo kalaa la iigu daray. Annaka haddaan reewaasownahay, marka Wajeer inta loo yara dhaafa cabsi baa nalaga geliyo. Waxaa la yidhi dhulkan xoogaa ashma. Marka waxaa islahaan inta amaad ka noqoteen. Marka duqey baa noo imaatay ree Geriley Wajeer Boor ka socoto, Handhaaki ka socoto, dalkaa isaga dalka Maqaawul uu degan yahay ka mid tahay. Iyakana waxaan u ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhi, haddii aan tuulooyinkan hadda aan ku noqon raba aan ballaminin oo qadada ay karsaneen, intaa idinka raaci lahaa. Laakiin waan wada hadalnay. Inta markaan ka laabmo, hadduu Ilaahay yidhahaa, talooyinka aan soo dhammaysto, xafiisyahan aan booqasho kale ugu soo noqon rabaa mar hadduu Ilaahay yidhaha. Markaa iyadahaan idinkana idin raaci doonaa, inta dhimanna aan soo wada mari doonaa. Waxaadna ogaanaysiin barnaamijka waad iigu jirtaan, meelaha uu Maqaawulka degan yahaad iiga mid tihiin. Sidaas ogaada. Inta kaleoo meesha jirtana fariinta hala gaarsiiye. Soo dhowaada, shirka waa noo furan yahay. Wixii dambe oo soo baxana insha Allah ka wada hadli doona.